إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimkaa. Waa darsigeennii 89aad oo nooga bilaabanaya aayadda 7aad ee min suurati Zumar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: in takfuruu, haddaad kufridaan, fa ina Allaaha alla qaniyun waa mid deeqtoon, cankum xaggiinna ka deeqtoon, walaa yardaa raadina ugama ahan licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wa in tashkuruu, haddaad shukridaanna, yardahu shukrigaas raalli uu idinkaga noqon alle lakum idinka. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembi xambaarsanu wisra ukhraa naf kale dembigeed. Humma ilaa rabbikum rabbigiinna intii ka ah uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Innahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaa oo ku jirta. Qaala tacaala: waidaa masa alinsaana insaanka gaalkaa markuu taabto durun dhib, dacaa rabbahu rabbigiis ayuu tuugaa, muniiban xaala uu yahay mid u laabanaya ilayhi ilallaahi alle xaggiisa u laabanaya. Humma idaa khawalahu ilaah markuu siiyo nicmatan barwaaqo, nicmadaasoo minhu minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya insaanka gaalkaah waa halmaamaa maa ducadii kaana uu ahaa yadcuu mid u tuugo u yeedha ilayhi ilaa kashfihi faydidiisa alla ugu yeedha, min qablu min qabli takhwiili nicma, intaan nimcada alla siin ka hor, intaan nimcada alla siin. Wa jacala wuxuuna u yeelaa lilaahi allah andaadan kuwa la midyaal ah. Muxuu sidaas u yeelaa? Liyudilla inuu baadiyeeyo daraaddeed can sabiilihi jidka ilaahay uu ka baadiyeeyo man araada an yuwaxidallaaha qofka doonaya alla inuu waxido. Qul waxaa tira nabiga subanow: tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso gaalow, qaliilan in yar oo adduunyada ah, innaka adiga min asxaabi naari naarta saaxiibadeedaad ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramin mushrikiinta dhaqankoodu siduu ahaa xaaladda barwaaqada iyo xaaladda dhibaatada. Mushrikiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa xaaladda dhibaatada inay Allah subxaanahu wa tacaala keligiis baryaan oo dhammaan wax alla waxay baryi jireen ay ka tagaan. Markuu rabbulcaalamiin kurbada ka faydo oo kurbadu ka suushana ay shirkigoodii u laabtaan. Sidaas ayuu ahaa sida suuratulisraa baan ugu tegi doonno: waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka dhibaata idinku taabato badda, waxaa idinka lumo qalbigiinnaba ka baxa waxaad tuugi jirteen oo dhan alla maahan. Falamaa najaakum min albari acradtu, markuu alla idin badbaadiyo biriga idin geeyo alla waa ka jeesataan, shirkigii miyaad u laabataan. Marka mushrikiinta markay badda tagaan oo xaaladdu ku adag tahay ama dhibaatadu ku adkaato, dhammaan sanamyaalkooda iyo ilaahyaalkooda waa ka jeesan jireen, Allah rabbulcaalamiinayna u barax tiri jireen baryada. Markuu dhibaatada ka faydana oo ay ladnaadaanoo murugadu dayday meel nabadgelyo tagaanna shirkigay ku laaba jireen. Ilaa wuxuu idhi subxaana: waidaa masa alinsaana insaanka markuu taabto, insaanka kaafirka ah laga hadlaa, durun dhib markuu taabto, dacaa rabbahu rabbigiis ayuu tuugaa, muniiban xaale uu yahay mid u laabanaya ilayhi Allah allu u laabanaa. Wuxuu ugu laabanaa baryada, waa u tadarucaa, waa gargaar weydiisana. Uma idaa khawalahu alle markuu insaanka siiyo nicmatan barwaaqo.
Nasiya waa halmaama insaanku maa laba icraabooda ku bannaan. Maada duca ku rid, duco aad ku rideen. Maa ducadiiba waa halmaamaa kaana uu ahaa yadcuu mid u yeedha oo ugu tadarruca ilayhi ila allah alle. Ilayhda markaas alla loo celina. Ducadii uu alle ugu tadarruci jiray iyo baahidii oo dhan waa halmaamaa. Waxaad moodaa weligiisba alla inuusan tuugin. Maada markaas ducaan ku ridno oo masder aan ku ridno oo ah adducaa. Macnaha kale waxay tahay maada waa bimacnaa man allahna lagu rida. Nasiya waa ka tegaa had leedahay. Maa allihii kaana uu ahaa yadcuu mid tuuga, yadcuuhu caydkaa la xadf, yadcuu mid tuuga ilayhi ilaa kashfi durri, dhibka faydidiisa alluhu ugu yeera jiray, allahaasuu halmaamaho ka tega. Nasiyana waxaa loola jeeda waa ka tega bimacnaa taraka. Min qablu, min qabli takhwiili nicma, intaan nimcadan alla siin ka hor, nimcadan intaan alla siin allihii uu tuugi jiray waa uu ka tegaa. Wa jacala wuxuuna u yeelaa lilaahi allah andaadan, kuwa la midyaal, kuwa ilaahay uu la simayo oo sida alla u tuugi jiray u tuugo, kuwaasuu samaysana oo siduu alle u caabudo uu caabudo, kuwaasuu samaysanaa. Muxuu samaysanaa? Ilaa waa og yahay inaan alla cidan ahayn wax qaba karin, oo asaguba marka dhibaata ku timaado wuxuu uga tegayaa waxyaalahan sanamyaalkaa, wuxuu xaqiiqsan yahay inaysan dhibaato ka faydi karin. Marka sababta marka barwaaqada la joogo uu alle qayrkiisa u tuugayo u caabudayo maxay tahay? Ilaaha noo sheegay. Ilah wuxuu idhi subxaana liyudilla, inuu baadiyeeyo darteed ayuu alle qayrkiisa u tuuga. Sababtuu ilaahay qayrkiisa u caabudaa marka nabadgelyada, asagu waa og yahay waxaanu aysan wax qaban karin, laakiin daduu rabaa inuu ku qaldo. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi liyudilla, inuu baadiyeeyo man araada an yuwaxid allah, qofka doonaya alle inuu kali yeelo, qofkaasuu rabaa inuu qaldo oo uu baadiyeeyo. Qofka doonaya man araada an yuwaxid allah, qofka doonaya alle inuu kali yeelo oo cibaadada u kali yeelo, qofkaasuu rabaa inuu lumiyo oo qadka ka rido, kaasuu rabaa. Ama asagu ogi, waa ogyahay gaalkan. Liyudilla, inuu baadiyeeyo daraaddeed qofka alla waxidaya can sabiilihi, jidka ilaahay uu ka baadiyeeyo. Qofka sidaas yeela marka oo dhibaatada adag markay timaadana alla kaliya tuuga, marka barwaaqadaana ilaah qayrkiis u leexda, waa kaafir. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana qul dheh nabiga subanow tamatac raaxayso gaalow, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso. Insaankan gaalkaahow gaalnimadaada ku raaxayso qaliilan in yar. Waa adduunyada, adduunyadu waa in yar ayada dham, in dhowr beri weeye, intaas yarkaa iska raaxayso, waa hanjabaad iyo goodi. Innaka adiga min asxaabi naari, reeraha naartaad ka mid tahay ku waaraya, saaxiibaad naarta la tahay, sida saaxiibku saaxiibkiis u daa'imo naartaad daa'imi doontaa, waad ku waari doontaa wey. Marka qof kasta oo ilaahay cid kale garab dhiga weeye kaafirku, naarta allena ku waara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi aman qof huwa asaguba qaanitun khushuucsan anaa alleyli, habeenka saacadihiisa khushuucsan, saajidan xaale uu yahay mid sujuudsanna khushuucsan, wa qaa'iman xaale uu yahay mid taaganna khushuucsan, yaxdaru xaaluu ka baqayana khushuucsan alaakhirata aakhira, oo wayarjuu xaaluu rajaynayo raxmata rabbii, rabbigiis naxariistiisa. Qofka nuucaasa kaman ashraka billaah wa jacala lahu andaada, ma wuxuu la mid yahay qof ilaah u shariig yeelay oo kuwa la mid ah u sameeyey? Sida xaafidku soo qadaray sidaas wey. Qof habeenkii oo dhan khushuucsan saacadihiisa, cibaado u taagan iyo salaad, sujuudda ku jira, maaha sujuud wejiga dhulka iska dhig ah, waa mid khushuuc la jiro, waa mid taagan, waa iska taaganya mukulu afku wax ka aqra maahan, waa istaag khushuuc la jiro. Qofka nuucaasa ma wuxuu la mid yahay midka ilaah u shariig yeelayo cid kale ku lamaanina? Kaas miyuu la mid yahay oon ilaahayba isku dullaynay? Maya, isla mid maa. Haddaba isku mid ma ahan. Ilah wuxuu yidhi qulle nabiga suubanow hal yastawii ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna wax kale og, waa dadkaas ilaah keliya u khushuucayee, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, waa kuwa ilaahay u samaynaya midkeed. Innamaa wax kale maahan yatadakaru waxaa waansama oo masalkan wax ku garta Ulul albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibkaa oo caqligooda caafimaadka qabo, dadkaasaa fahma oo gara kara labadaas qolo inaysan isku mid ahayn. Aman qof huwa asaguba qaanitun khushuucsan. Qaanitun laba macno weeye. Midka khushuucsanu macaani badanay qunuud leedahay, laakiin aayaddan laba macnaa u cad. Macnaha koobaad waxa weeyaan mid khushuucsan oo qunuudku khushuuc noqda, qunuudku khushuuc ayuu noqdaa. Sidaas darteed wuxuu uhi Xaafid Ibnu Kathiir, aayaddaanay u daliishadeen culummada ku tagtay khunuud inuu yahay khushuuc, salaadda lagu khushuuco. Aayaddaanay u daliishadeen, ilaa aayaddan waa ku caddahay in saas loola jeeday oo macnaha aad uga muuqday ka mid taha. Qunuudka waxaa kaloo lagu fasiraa almudiic lilaah, qof Ilaahay adeecsan. Labada macnaba waa saxiix. Oo waxaa leedahay aman qof huwa asagu qaanitun adeecsan Ilaahay, qaanitun lilaah, alla adeecsan, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan xaale uu yahay mid sujuudsanna alla adeecsan, wa qaa'iman xaale uu yahay mid taaganna alla adeecsan. Xaaladda uu taagan yahu alla adeecsan yahay, xaaladda uu sujuudsan yahu alla adeecsan yahay. Yaxdaru xaaluu ka baqayo alaakhirata, aakhiradana alla adeecsan. Wayarjuu xaala uu rajaynayo raxmata rabbii, rabbigiis naxariistiisa. Qofka nuucaasuhu kaman ashraka billaah wa jacala lahu andaada, ma wuxuu la mid yahay qof Ilaah u shariig yeelay ee cid kale garab wada? La mid maaha. Yarjuu raxmata rabbihi, yaxdaru alaakhirata wa yarjuu raxmata rabbihi. Xaaladda uu alla caabudayo xaaladaasuu wuxuu yahay khaa'if raaji, waana cabsanaa waana rajayna. Sidaas waa sida saxiixa ah, waana lagama maarmaan cibaadada. Walaa budda fi lcibaadati min hada wa hada, waa lagama maarmaan. Qofku alle markuu caabudayo waxaa la rabaa inuu yahay khaa'if, qof cabsanaya oo isla cibaadada amaan alla kaa aqbalin, amaad naar mudataa, waa iska leeyihi. Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila. Mu'miniin yaa la yidhaah? Dadka bixiya cibaadaadka ay bixinayaan ayagoo quluubtoodu walwalaydo, walbahaaray, xaaladda ay alla caabudayaan xaaladdaasay cabsanayaan. Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa aayadday tiri waxa weeyaan Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canha, rasuulka Allow, aayaddaas ma waxay ka hadlaysaa dad oo sinaystay oo waxaday oo qamre cabay oo saas darteed u cabsanayo mu'miniin? Nabigu muxuu yidhi: maya yaa binta Sidiiq, kama hadlayo ee waxay ka hadlaysaa dad tukanaya, sadaqaysanaya, soomayo, ka cabsa alla inuusan ka aqbalin. Saasay aayaddu ka hadlaya. Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila. Marka qofka muuminka dhabtaa waa midka laba sifo isku daraya. Maxay tahay labada sifo? Yajmacu ixsaanan wa khawfan. Camalkana waa wanaajina waana walbahara. Waa kaasa muuminka dhabta. Ama almunaafiq fa huwa yajmacu isaa'atan wa amna. Isagu camalkana waa xumaynaa, aaminna waa noqona, wuxuu ummatu Maxamed aan waxba nagama hadlayso. Xumaan iyo amniyu uu isku darsana. Isagoo xumaan camalkii xumaynaa uu haddana leeyahay aniga maasha Allah balaayo ma qabno, khayraanna Ilahay ka rajayna. Hadda dariiqii qayrkan lama joogo. Kaasoo kaleeto waxa weeyaan waa dalaal. Falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wa maca daalika waxaa la rabaa qofku inuusan quusan oo waxa weeye uu naxariista Ilaahay rajaynayo in Ilahay wax ka aqbalayo. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi intuu nool yahay waxaa la rabaa cabsidu inay badanta, marka uu dhimanayana waxaa la rabaa rajadu inay weynta. Mar haddii sakaraadku qofka u yimaado, hadduu walbahaaro, isla jarciyo oo yidhaa marya dib kuu celiya, oo cabsidu ka qaalib noqoto, is yidhaa naaraad leeda, waa halaag. Mar haddaad aragto inaad socoto, markaas rajada alla la weyneeya. Adoo cabsidaan cabso, laakiin naxariista alle qalbigaaga ku weynaato. Marka xaaladda gabangabe ay tahay lama walbahaaro. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxaad hortegaydaa Allah kafuuru raxiim, allahaasaad hortegaydaa. Marka raxmadda Allah la suuraystaa, waxaa la weyneeyaa markaas rajada. Cabso oo hadda cabsi waa ku jira qof muumin dhimanaya, laakiin waa in rajadaadu haalib tahay, saasuu yidhi xaafid. Markaasuu soo arooriyey xadiidkii xasanka ahaa ee nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ninuu u soo galay, ninkaasoo sakaraatulmowtkii ku jira. Markaasuu yidhi: kayfa tajiduk, maxaa dareemaysaa? Markaasuu yidhi: arjuu wa akhaaf, rajana waa qaba, cabsiyuna way igu jirtaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawdic. Xaaladaasoo kale addoon qalbigiisu labadaas kuma kulmaan, ilaa acdaahu llaahu caza wajal aladii yarjuuhu, ilaa alla wuxuu siiyaa wuxuu rajaynaa naxariista ah, wa amanahum aladii yakhaafu, Wa amanahu alladii yakhaafu, wuxuu ka baqayana Alla waa ka aamin geliya. Marka labadaas sifo waxay dhahdaan ahlucilmigu waxay ka dhigan tahay labada baal oo shimbirtu ku haadoo kale ay qofka muuminka u tahay, sababtoo ah cabsidu waxay keenaydaa wax kastoo naar lagu galo qofku inuu ka cararo, taasay ku keenaydaa. Rajaduna waxay ku keenaydaa wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaado janno iyo raallihaansha lagu helo inuu badiyo, ila waa qof qabo waa laga aqbala, waxbaa lagugu siinaa. Marka laakiin qofku hadduu cabsidu ka ba'do macaasida u fududaana, hadduu rajo beelana daacada ku cuslaana waa ka tegay, ila wax kama rajaynaye. Qofku wuxuu samayn karaa camal uu mushaarka sugayo. Marka waxa weeyaan labadaas waa labada baale qofku ku haado. Haddii labadooda mid uu waxay yidhahdeen bato, waxa way dhinacaas u dheelina, sida shimbirta halka baal aysan ugu haadi karin. Marka waxaa muhiim ah qofka labadaasba inuu waxa weeyaan ay ku jiraan. Quudha nabiga subanow, hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax kale og? Dadka wax kale og waa qolada waxa weeyaan wax kale ogu waa qolada Ilaah keligiis waxa weeyaan addeecayda, habeenka saacadihiisa hurdada ka soo salalay ee ka soo cararay ee Ilaahay weyna u sujuudaya saqda dhexe dadkoo hurdaya, ee Ilaahay u taagan, ee cadaabkiisa ka cabsanaya, ee naxariistiisa rajaynaya. Dadka nuucaasa weeye dadka wax kale og. Iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan wax kale ogeyn. Kuwa aan wax kale ogeyna yaa waaye? Waa qoladii ka horreyday ee Ilaahay u sameeyey andaada liyudila can sabiili. Taas weeyaan. Ilah wuxuu ihi subxaana, inamaa wax kale maahan, yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi. Albaab waa jamcu lubbi, lubbina waa caqli. Caqliga nadiifka oo saxiixa ah dadka u saaxiibka ah labadaas kala garta. Qofkaan caqli lahayn labadaas ma kala saari karo, ee qofka caqliga laha labadaas kala saari kara. Qof Ilaahay u go'ay, Ilaahay u khushuuca, Ilaahay weyne amarkiisu la weynyahay ku dhege, Ilaahay nahyigiisu la weynyahay ka carara, iyo qof waxa weeyaan Ilaahay cid kale garab wada, waxay iskaga darmaan qofaan caqli lahayn. Laakiin dadka caqliga leh labadaas iskagama darmi karaan, labadaasu iskagama darmi karaan. Qof ay iskaga daran yihiin haddaad aragto mushrik Ilaah cid kale garab wada iyo muwaxid Ilaah u go'ay, qof ay iskaga qasan yihiin oo le ma kalana dadkan qof walba Alla ka cabsi waa sheega ah uu leeyahay eber wey. Waxa wey ulul albaab ma ah. Bal fiiri xaafid Katiir muxuu yidhi: inamaa yaclamu alfarqa bayna hada wa hada man lahu lubbun wa huwa alcaql. Ya midkaas Ilaah cid kale garab wada iyo midka Ilaah u go'ay waxaa kala saara qof caqli leh. Marka caqligaasaa la yidhahdaa. Qul waxaa tira nabiga subanow, yaquulullaahu alla wuxuu leeyahay, soo qadaro, nabigu dhihi maa yaa cibaadi, ee wuxuu leeyahay Allah wuxuu ina yidhi yaa cibaadi. Qul dhe nabiga subano, yaa cibaadi, yaquulullaahu alla wuxuu leeyahay yaa cibaadi addoommadaydiiyow, aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaquu rabbakum rabbigiinka baqa. Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday axsanuu camalka wanaajiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeedana camalka wanaajiyey, axsanuu ku tacalluji, xasanatun xaalad wanaagsan a u sugnaatay fi dunya waalaakhira. Wa ardullah Ilaahay dhulkiisuna waasicatun waa midii ballaaran. Innamaa wax kale maahan, yuwafaa waxaa loo oofiyaa alsaabiruuna dadka sabra ajrahum ajarkooda loo oofiyaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan ana lagu siiyaa. Qul dheh nabiga subanow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbudallaaha allaah inaan caabudo mukhlisan xaalo aan u baraxtirayo lahu alle addiina daacada iyo cibaadada. Wa umirtu waxaa kaloo lay amray lian akuuna inaan noqdo awala almuslimiina kuwa alle u hoggaansama kan ugu horreeya, dadka alle u hoggaansan qofka ugu horreeya inaan noqdana waa lay amray. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa mu'miniinta amraa daacadiisa inay laazimaan, daacada in lagu sugnaado. Ayaan darradu waxay tahay yahlaaga qofku ayaan inuu ka qalabqalabsiiyo xoogaa qayr oo ayaan markuu wado kadib uu insilaaqo. Waa calaamad ma og tahay ahlu naari. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha. Fiir, qofka ahlu naarka qaatunxumada calaamadeedu waa maxay? Saad khayr u waday inaad kitaab xoog noqoto. Khayraad shalay u ololeynayday, Alla keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la xugun tago, kitaabkiisa xugun iyo dastuur ha laga dhigto. Maalinkii dambe waa kan waxaa leedahay wixii waagii xamaasadda u waday aan ku hadli jirnay waa ule waa ilbax, waa insilaaqay. Ka war wuxuu ka ilbaxay waa tawxiidka. Yaa Wuxuu ka ilbaxay waa tawxiidka. Tawxiidkii ka ilbaxay oo u arkaa, ha, tawxiidkii wuxuu u arkaaba waxa weeyaan wax laga waxa weeyaan ilbaxay, waa ka ilbaxay. Soo ma jeed? Waa ka ilbaxay. Fiir, war maxaa kugu dhacay? Soodiga garka xiirtay, goormaad insilaaqda? Maya, soo iska sunno maahayn? Maya, waajib ahaa. Oo waagaan boodboodi jirnaan u haystay waajibi. Waagii hore oon boodboodka ku jiray oon gaardinaayey, waagaasaan waajib u haystay. Hadda waa saas. Waa xoro, waa ilbax. Ilaahu ilbaxaasaan kaa magan gala. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waagaan boodboodi jirnay oon gaardinayay, waagaasaan u haystay. Waa ilbax. Soo ma jeed? Marka war cibaadada ku sugnow, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Intii mowdku kaaga yimaad cibaadada ilahay ku sugnow. Saacadba saacadday ka dambayda cibaadada ka badi, ilaa saacadba saacadday ka dambayda gooridaadiyaa soo dhowaatay, mowdkiyaa kugu soo dhowaaday. Ya, laakiin shalay inaad tidhaahdo waa kaasaa qur'aanaan leeyahay, idaacat alqur'aan, maanta maxaa leedahay? Idaacatu waxa weyan ghinaa, idaacadda heesta aad leedahay maanta. Soo ma jeedi? Shalay qur-aanka, tawxiidka, sunnada aad asaas u leedahay, maantana heesta iyo muusiqa aad shikata. Ya, marka ilaahu insilaaqaasaan kaa magan gala. Quldhe nabiga subanow, yaa cibaadi, quldhe nabiga subanow, yaquulullaahu alla wuxuu leeyahay, yaa cibaadi, addoommadaydiiyo, aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa, ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya. Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday axsanuu camalka wanaajiyey fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda camalka ku wanaajiyey, ixsaanay sameeyeen. Ixsaanna waa maxay? An tacbud allaaha kaannaka taraa, inaad alle u caabuddo sidaada u jeeda, saasaa la yidhahdaa ixsaan fii cibaadat illaah. Ixsaan fii cibaadat illahi maxaa la yidhahdaa? An tacbud allaaha kaannaka taraa, alla inaad u caabuddo sidaada u jeedo kale. Alixsaan fii mucaamalati alkhalqina maxaa la yidhaahdaa? An tu'tiya ila annaasi aladii tuxibu an yu'tuuka, inaad dadka ula dhaqanto saad jecesha inay kula dhaqmaan. Taas waxaa la yidhahdaa ixsaan fii mucaamalati alkhalq. Ixsaan fii cibaadatillaahina waa inaad alle u caabuddo sidaada u jeedo, inaad u caabuddo. Marka ixsaanka dadka ku sameeya adduunyadan dhexdeeda xasanatun, xaalad wanaagsan a u sugnaatay. Goorma u sugnaatay? Fi dunya waalaakhira. Adduunkay leeyihiin xifdi allay leeyihiin, aakhiray leeyihiin raalli ahaansho ilaahay iyo janno. Wa ardullaahi, ilaahay dhulkiisu waasicatun, waa mid ballaaran wey, mid ballaaran wey. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laysi soo amray in alle la caabudo. Markii laysoo amray waxaa imaan karta, war aniga meeshan aan ku noolahay alla toos looguma caabudi karo, awaamirta ilaahayna lama qaadan karo, gaalaa haysata, cadowan haysta. Taasna imaan karta. Tiiyaa ilaahay ka jawaabaya. Ilaah wuxuu leeyahay, war meel hadday jirto aadan alle ku caabudi karin, dhulka ilaahay halkaas meela maahan, ka tag, waxaad aadaan meel kalood alle ku caabudi karto. Sidaas darteeda ayay ahlucilmigu nasgareeyeen qof kasta oo jooga meeluusan alle ku caabudi karin, waajib waxaa ku ah meeshaas inuu ka tago oo uu tago meel alle ku caabudi karo. Qaala alcallaama Maxamed Ulamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi ana alinsaan idaa kaana fii maxallin laa yatamakanu fiihi min iqaamati diini, insaanka hadduu ku sugan yahay meel uusan makansan karin inuu diintiisa ogo cala alwajhi almatluub, sidii looga doonaayey ee looga dalbaday, meeluusan alle ugu caabudi karin oo diinta u oogi karin hadduu joogo, fa calayhi waajib waxaa ku ah, waana ijmaac inay waajib ku tahay. Waa noogu imaan doontaa suuratu nisa insha allah, isagoo soo naqlina xaafid ibnu Katiir, muslimiinto dhan inay ku ijmaaceen laba shardi haddii la helo. Meeshaas alla sidii alla u amray alle ugama caabudi karo, diinta uguma oodi karo, waana awoodaa inuu ka tago. Muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay inuu xaaraan ku sugan yahay hadduusan ka tegin meeshaas. Muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay. Fa calayhi waxaa waajib ku ah an yuhaajira, inuu hijroodo, minhu makaankaas ka hijroodo, fii manaakibi ardillah, dhulkaas ilaahay garbihiisa uu hijroodo, ya xataa yajida maxallan yumkinu fiihi iqaamatu diini, xataa yajida maxallan tumkinu fiihi iqaamatu diini, ilaa uu ka helo meel ay suurtagal u tahay inuu ilaahay ku caabudo, diinta ku oogo. Laakiin maanta waa bilcagsi. Fiiri, qofkii wuxuu joogaa waddan gaalo, mana jiro waddan gaalo ilahay lagu caabudi karaa, ma jiro. Xaqiiqada dhabta waa taas. Waxaana markhaati ka noqonaa in kastoo diinba aaminsan Oo aqoon diin islaameed u leh oo waddamada gaalada ka yimid ayagaaba ka markhaati kaca. La weydiin maa dadkan aadino masaakiinta oo idaacadaha dhegaysto, idaacadaha laga hago, kuwa idaacadaha rumuudka looga hayo ee madaxa ruuxa, kuwaas la weydiinma. Qof kasta oo waddan gaala tegey oo diintan wax ka yaqaan weydiiy. Ma carruurtaada hadday salaada diidaan ma la garaaci karaa? Waddan gaala markay joogaan ma la garaaci karaa? Ma lagu garaaci karaa? Ya gabadha hadday xijaabta diiddo ma lagu qasbi karaa? Ma waajibay kugu tahay mase waa sunno in carruurta lagu garaaco? Waajibaad waa waajib. Nabi Maxamed amray sala allahu alay wasalam, Nebi Maxameda amray in lagu garaaco. Muruu awlaadakum wahum abnaa'u sabc, carruurtiinna salaada amra markay 7 jiraan. Wadribuuhum calayhaa wahum abnaa'u cashrin, 10 markay gaaraanna ku garaaca. Ay gaaladu meelay ka ogosha ma jirtaa? Kuwa ugu fiican ee gaalada jooga waxay dhahdaan carruurtan hoos loo hadalnaa, gaaladana ha dhihin aabba i amray, iskana tuko. Gaalada ha u sheegin maandhaya xijaabka qaado, xijaabka qaado, ha dhigin. Iskoolkay ku tagta gabadhi, maandhay xaa kuu gershay? Waxaan diintayda aaminsano, muslimaan nahayoo. Ma waalidkaa kugu qasbaya? Maya, maya, iguma qasbo. Waalidkaa loo yeeri, waryaa maadaa gabadhan ku qasbaya waxaan ay ku raran tahay? Maya, haddaa rabto hadda ha dhigto, haddaa rabto hadda ha dhigto. Hadda waa wallaahi ayagaa igu yidhi, maaha sheeko. Ragga culummada ho degan wey, ma ka hadlayna caamada. Hasaasaan gaalada ku nidhaahu maya khiyaara leeda. Waa ragga culummadahan ka hadlaa, caamada kama hadlaayo. Ka war haddana markaasu daqiiqada kadib waxaa arkay mid jaahila oo leh meesha xorriyatu diinaa taalla aw xorriyatu diin waxaa taalla dullaysi kugu darnaayo meesha nuucaasa marka oo alle lagu caabudi karin, dadkiina ay og yihiin inaan alle lagu caabudi karin, ayay waxay rabaan maxay ahayd xaqi waajibku inay ka tagaan. Yeeli maayaana diinkay ka tegayan. Marka sheekh waddan gaalaan joogaa saas ma yeeli karaa? Wixii gaaladu aysan ogolayn waa inu ka taga. Xaqiiqaduna waxay ahayd gaaladu markay diidaan in la tago oo dhulkaan laga tagay meel alle lagu caabudi karo la tago, saas way waajib. Asna wuxuu rabaa may bilcagsi inuu isticmaalo oo diinta wixii gaalada u diidaba uu ka tago, taasuu raba. Marka taas ilaahay laguma caabudin, taas waa dalaal, dalaal wey. Ilaahay dhulkiisu waa ballaaran yahay, alle ku caabuda, ka taga meesha. Saas weeye, ka taga meesha, meelaad alle ku caabudi kartaan taga. Laakiin hadda meeshii waxaa yaalla xoogaa biila, maxaa la samaynaa? Soomaalidiina biilku waa adagyi, maxaa la samaynaa? Taas dhegayso aayaddu. Wa ardullaahi waasica. Ilah wuxuu uhi subxaana, innamaa wax kale maahan, yuwafaa waxaa loo oofinaa assaabiruuna dadka sabra ajran ajarkooda biqayri xisaab. Waxay rabtaa arrintaanu ka sabriday rabtaa. Maxay sabarku meequu ahaa? Asabru calaa daacati illahi. Daacada naftu ma rabto, soo daaco ilaahay ma ahano, waajib ma ahan inaad ka soo tagtaa, nafta waa inay ku sabartaa. Haye, asabru can ilmacaasi, macaasida waa in laga sabro, sow sabar ma ahan. Waxa weeyaan meeshaan inaad gaaladan dhex joogta naftu waa rabtaa xoogaa calaq xumaa laga helaa, ma garatay? Calaq xun ama soo xamaalo ama cayr ha lagu siiyo, xoogaa xumaa laga helaa. Xoogaagaas waa inaad ka sabarto. Dad raallaansho ilaahay rabto iyo janno ilaahay waa inaad sabartaa. Sabar waxaan ahayn diinta laguma haysan karo. Sideedaba qofku diin ma haysan karo hadduusan sabrin. Maxaa yeelay nafta macaasida waa rabtaa, naftu waa in laga sabar siiyo. Daacadana naftu ma rabto, waa in lagu sabar siiyo. Haddaadan sabar haysan diin ma haysan kartid. Haddaad rabto diin inaad haysato, sabar, gacanta midigtaa sabar ku hayso, oo wax kastoo naftu jeceshoo ilaah diiday ka sabarsii, wax kastoo ilaahay ku addoonsaday oo naftu diidan tahayna ku sabarsii. Marka ka sabar haddaad guryo ku laheed, haddii biil iyo mushaar ka socday, ka sabar. Ilaahay baa ajar wuxuu ku siina aan xisaab lahayn, ajar aan xisaab lahayn ilahay baa ku siinaya. Sidaasay u fasirayaan ahlucilmi. Ya bal fiiri Sulaymaan bin Cumar almashhuur biljamal, fiiri. Waa inaad ka sabartaa waxa aad waddanka gaalada kaa soo gelaya. Haddaad guryo ku leedahay, bal inaad u dhalataaba dhacdaba, inaad u dhalatay meeshaba oodan meel kaleba dadka garanay, laakiin nafta waa inaad sabar siidaa. Qulle nabiga subano, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbudallaaha, allaah inaan caabudo, mukhlisan xaalan u barax tiraya lahu alle addiina diinta, daacada anuu u barax tiraya iyo cibaadada inaan ilaahay keligiis caabudo, sidaasaa lay amray. Haye, qof kastoo muuminana maxaa ma'muur uu ku yahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Muumin kastou garo, qof kastoo banu aadan ah, qof kastoo jinni ah, waxaa la amray inuu alle keligiis caabudo isagoo barax tiraya cibaadada.
Wa umirtu waxaa kaloo lay amray lian akuuna inaan noqdo awala almuslimiin. Lian akuuna waa laamukeydii oo bannaanka lasoo dhigay, sooma jeedin? Laamukeydii anti bannaanka lasoo dhigay waa jawaas, waa tii la dhihi jiray anta in loo astura, sooma jeedin? Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, dadka ilahay ugaansan kan ugu horreeya. Maxaa loola jeeda? Qof muslima ma nabiga ugu horreeyey? Qof muslima oo nebi Aadam miyuusan muslim ahayn? Waa ah dhammaan qofka ilaah keligiis caabudo dhan waa wada muslim, nabiyaalkoo dhan muslimiin ahayd. Maxaa loola jeedaa? Macnaha ugu fudud qof walbaana fahmi karo ayna ku fasireen a'imo badan oo salaf iyo khalafa ka mida waxay tahay wa umirtu lian akuuna awala almuslimiina min haadihi alumma. Qofka ugu horeeyo ilahay u hoggaansamo oo ummaddan ka mid, nabi kastaba ummaddiisa isaga ugu horreeya xagga islaamnimada. Nabi ma jiro dad ka horeeyaan ummaddiisa ka mida, asaga ugu horeeyo ilaahay u hoggaansan, markaasuu dadka ugu yeeraa kadib ilahay loo hoggaansan. Marka macnahaasaan ku gaabsayna, maxaa macna basiid oo qof walbaa fahmi kara wey, salaf iyo khalaf ma ku fasileen. Xaafid Ibnu Kasiirna macnahaas uu ku gaabsadayba oo usudayi ka soo raro a'immadii salafka ka mid. Ummadaydan qofka ugu horeeyo ilahay u hoggaansama. Taas marka macnaheedu waa maxay? Qof walbow see kuu saamayn, qof kastow diinka aad sheegaydo horta marka ugu horreeya adigu naftaada u hoggaansan. Nabigu sala allahu calayh wasalam isaga ugu horreeya ummadda u hoggaansamay, kadibuu dadka ugu yeeray. Marka haddaad ilaahay rumaysan tahay adiga ilaahay u hoggaansan, dadkana ugu yeer markaas. Laakiin adigii oo ku tumanaya daad tiraa dadkaan ugu yeeraya, eber wey. Taas dariiqadii nabiyaalka maa. Quldhe nabiga subano, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedan ka cabsanaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Quldhe nabiga suubanow, allaaha alle keligiis aan acbudu caabudaa, mukhlisan xaale aan u baraxtirayo lahu alle diinii cibaadadeeda. Facbuduu gaala idinku caabuda maa shi'tum waxaad rabtaan min duuni alla ka sokay, waxaad ka heshaanaad leedihiin. Quldhe nabiga suubanow, ina alkhaasiriina dadka khasaaray ee tacabkood ba'ay, aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum nafafyaalkoodii wa ahlihim eheliyaalkoodii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa baraaruga, daalika kaas huwa alkhusraanu asagaa khasaaraa, khasaarahaasoo almubiinu cad, almubiinu albayinu. Ilaa almubiinu laba macnaa ku bannaanaa jirtay, in laga dhigo baana oo laazim ah, waana midaane mid wax kale lagama dhigi karo tan, iyo baana oo mucaddaa oo caddayn ah. Marka tanu ma aqbalaydo midda mucaddaha laazima laga dhiga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, lahum waxaa u sugnaaday dadka khasaaray, waxaa u sugnaaday min fowqihim xaggooda kore xaalo ay ahaadeen dulalun dabaqyo naar ah, dabaqyo ayaa u sugnaaday, dabaqyadaasoo mina naari naar ah. Wa min taxtihim xaggooda hoose xaalo ay ahaadeenna waxaa u sugnaaday dulalun dabaqyo naar ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana, daalika cadaabkaas uu yukhawifu llaahu ilaahay ku cabsigelina bihi cadaabka cibaadahu addoommadiisa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi, yaa cibaadi addoommadaydiiyo fattaquuna aniga iga baqa oo cadaabkayga iska ilaali. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nabigiisa suuban, qulla nabiga suubanow, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa in casaytu rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Waa nabigii alle sala allahu calayh wasalam, waa shardi. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir, wa macnaahu tacriidu bigayrihi bidariiqi alwlaa wa axra. Waxaa loogu sardoobayaa nebiga kayrkiis bidariiqi alwlaa wa axra. Maxaa yeelay nabigu hadduu alla caabsiyo maba caasinaya, waa shardi. Wa shardu laa yastalzimu lwuquuc, shardi kama laasimto inuu dhaco, xalan soo ogaana iyo meerar badan ma garan. Laakiin hadday dhici lahayd dhiciba mayde inuu alla caasiyo cadaab qiyaamaha ka dhici laha. Haddii nabigu sidaas u cabsanayo famaa baalu hayrihi, ka warran dadka kale hadday alla caasiyaan, sow maahan inay alla ka baqaan, sow maahan inay cadaabkiisa ka baqaan. Hadday alla caasiyaan sow maahan inay cadaabkiisa ka baqaan. Marka waxa weeye yidhi xaafid ibnu Kasiir, altacriidu waa in loo sarbeebayo bikayrihi, dadka kaloo nabiga qayrkiisa waa sarbeeb, waa sarbeeb bidariiqi alwlaa wa axraa. Waa meesha la yidhaahdo weysha gowrac dibigu ha quustee, loo alaleey dibiga iyo weysha sacaa dhalay, weylu dhalay, weysha iyo dibiga weyshaa la jeceliy.
Weyshi waa la qalay, waxa la caano la siiyo lama arka, abaartaanay ku baktayda ha la qalo. Saci ka dambeeyoo dhalayoo dibiyu dhalay, ma noolaana, ma loo kaadina, haba ka yaabi. Marba haddii weyshiiba la qalay, haddii wax ubad la kori karo weyshaa la korila. Marka waxaa la idhahdaa weysha gawrac, dibi ha quusteen, nololba sugima uu soo baxa ogaya la qala asagu. Marka war Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam alla leeyahay haddaan caasiyo u sheeg inaan ka cabsana maalintaas weyn. Marka bar qofkii kaloo alla caasiyow maxaad sugay wey? Saas wey macnaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: quldha nabiga subanow, Allaaha, Allah keligiis, laa calaa kayrihi. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Haddii la soo hormariyo shay in gadaal la mariyo icraab ahaan u mudnaa, muxuu faa'iideeyaa? Koobid. Mafcuulka iyo ficilka mafcuulka la gadaal mariyo asal luqa ahaan waa la soo hormariyey. Macnaheedu waxay tahay Allaaha alle keligiis, laa kayra, cid kale maya, aan acbudu anugu caabuda, mukhlisan xaalaan u barax tiraya lahu alle addiina. Imise gooraan ku soo maray suuraddan halkaas marayn ikhlaas. Yaa suuraddan iyo mushrik ma saaxiibi karaan. Waxa weeyaan xididkay ka jartaa shirkiga, soo ma jeedid? Xididkay ka jartaa. Qof dareenba leh waxa weeyaan shirki ku harima hadduu suuraddan dhegaysto, dareenba qof leh oo aakhirada rumaysan, soo ma jeedid? Allah alle keligiisana acbudu caabudaa, mukhlisan xaalaan u baraxtiraa lahu alle diini diintayda cibaadadayda. Facbuduu idinku caabuda, maa shi'tum waxaad doontaan, min duunihi alla ka sokay. Taasoo kaleeta amarkaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Tahdiid aa la yidhahdaa. Maaha amru ibaaxa, waxaad rabta iska caabud waa kuu bannaantay maaha, waa goodi. Caabuda waxaad rabtaan, waxaad ka heshaan aad leedihiin wey, waxaad ka heshaan aad leedihiin caabuda waxaad rabtaan. Anigu alla kaliyahan caabuda, ilaa warkii waa caddaada, warkii waa caddaada. Quldha nabiga subanow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda iyo waaliihim eheliyaalkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Khasaaro dhab ah lama yidhaahdo inuu markabku kaa dego. Khasaaro dhaba lama yidhahdo baqaarkiiyaa gubtay xalay. Khasaaro dhagan dhaba lama yidhaahdo intuu ku xado. Carruurta iyo waalidka iyo walaalkood weydana lama yidhaha khasaaro. Gablana maha khasaaro. Khasaaro dhaba waxaa la yidhaahdaa maalinka Ilaahay la hor tago lafahaagu inay naar ka badbaadi waayaan. Iska daa wax kalood qabsato, naftaadii inaysan kuu badbaadin. Moogta qofka ganacsanaa waxna waxaa la yidhaha ra'sulmaal ama lafihiyaa la yidhaha, waxna ribix iyo faa'iida la yidhaha. Duu lafihii waaye ma waxba u haray? Naftiisii qof waaye, ehelkiisiina waaye, khasaaro taasaa la yidhaha ilahay leeyahy. Marka war khasaaradaas maxay ku dhacdaa? Shirki. Waa inaad Ilahay cid kale garab dhigtaa, khasaaradaasaa lagu gaaraa. Khasaaradaas waxaa lagu mutaa inaad Ilahay cid kale garab dhigto, waxaana looga badbaadaa alle keligiisa inaad caabudo, taasaa looga badbaadaa. Maxaa loola jeedaa naftooday khasaareen iyo ehelkooda? Ehelkan maxaa loola jeedaa? Laba qowlay leeyihin mufasiriintu. Qowlka koowaad waa siduu Qataada ibnu Dacaama uu yidhiye, waxa weeyaan ehelka waxaa loola jeedaa maa acaddahum ullaahu fi ljanna, ehelkii Ilaahay jannada ugu diyaariyey ee zawjooyinka xurulciintaa ahaa iyo zawjaadka, soo ma jeedin, jannada lagu diyaariyey iyo qaadumiinta, ehelka kuwaasaa loola jeedaa. Marka waxaa khasaaray qof inta naar galay waxa weeyaan jannada ehelkii loogu diyaariyeyna waaye, kaasaa khasaaray. Macnahaas waa cadiis. Macnaha labaad, ehelka waxaa loola jeedaa ehelkiisa adduunka, ehelkiisii adduunka. Waxaan soo ogaanay marar badan mu'miniinta jannada markay galaan Ilaah subxaanahu wa tacaala eheladoodana waa la dejiya wixii jannada galay. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Ilahay waa la dejiyaa. Marka janno geliddiina waa u raaxo, ehelkoodii inay la degan yihiin isku meel ku raaxaysana waa raaxo dheeraad. Qofkaa naarta gala ehelkiis waa uga dhammaatay, sababtoo ah labay mid tahay yidhahdeen mufasiriintu, labo ayay mid tahay. Xaafid Kasiir aba leh mufasiriin kale labay mid tahay, isagu ehelkii adduunu ka dhigay xaafid. Labay mid tahay: hadday naarta la galaan is arki maayaan, oo midba waxa weeye naftiisa hoogtay oo meeshiisu gooni u baroora. Hadday ehelkiisii janno aadeenna is arki maayaan, ilaa isagu naaru ku jira. Marka ehelkiisii sina ku arki maa qofkaa naarta galay. Qofkaa naarta galay eheladiisii il raaxale ku arki maa, sababtoo hadday naar ku wada jiraanna oo ay naar isla galeenna hadday hoogoo ba'e oo raaxo meeshaas awraysan oolin iyo indho farxadna. Hadday ehelkii janno aadeenna asaga is arki maayaan, u dhammaan, waxna u qaban mayaan. Marka waxa weeyaan ehelka adduunka Iyo ehelka aakhire lagu diyaariyey labadaasay mufasiriin ku fasirin, mana isdiidaya, labadaba waa saxiix. Oo qofka naarta galaa ehelkii janno loogu diyaariyeyna arki ma oo waa ka qaday, cid kalaa dhexlayda. Ehelkii adduunka uu lahaana is arki maayaan oo raaxa isku arki maayaan iyo farxad. Labadaba waa sawaab, labaduba waa sawaab. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruga, daalika khasaarahaas la soo sheegay huwa alqusraanu, khasaare kaasa ah, kaasaa khasaare dhaba ah, khasaare dhaba kaasa ah, khasaarahaasoo almubiinu ayilbayinu cad. Almubiinu maanta waa laazim wey, mucadda maaha. Lahum waxaa u sugnaaduu yidhi ahlu naarka, lahum waxaa u sugnaaduu Ilaah yidhi ahlu naarka, min fowqihim xaggooda kore xaalo ay ahaadeen dulalun ay dibaaqun, dabaqyo isdaboolaya, dabaqyo naaraha korka laga saare, dabaqyadaasoo mina naari naar. Wa min taxtihim xaggooda hoose xalay ahaadeenna dulalun, dabaqyo naara ayaa ahaaday. Daalika cadaabkaas uu yukhawifu llaahu alla ku cabsi gelina bihi cadaabka cibaadahu addoommadiisa. Waxaas ka digtoonaadu alla leeyahy. Yaa cibaada addoommadeediiyo fattaquuni, iska ilaali, iska kay ilaaliy oo gaashaan iga samaysta cadaabkayga iyo caradeyda. Waladiina kuwa uu ilaah yidhi subxaana ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, waxyaalaha alla ka sokeeyoo la caabudo, an yacbuduuha inay caabudaan dadka ka fogaaday ka bedelo, oo wa anaabuu u laabtay ilallaah, ilaa tawxiidillaah, ilaahay keliyeelidiisa, amase ilallaah, ilaa cibaadatillaah, ilaahay caabudidiisa u laabtay. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaduu ilaah yidhi subxaana, lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaro. Fabashir, nabiga suubana u bishaaree cibaadi addoommadeyda, aladiina addoommada u bishaaree yastamicuuna dhegaysta alqowla, qur'aanka dhegaysta oo iyo sunnada. Qowlka waxaa lala jeedaa waxyigii. Alqowla, qur'aanka iyo sunnada dhegaysta oo fayatabicuuna raaca axsanahu, axsana alqowl, qowlka kan ugu wanaagsan. Ulaa'ika dadka nuucaasa ee dhegaysta kitaabka alle iyo sunnada kadibna raaca kan ugu wanaagsan, aladiina waa kuwa hadaahum ullahu alla hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas qowlka dhegaysta kiisa wanaagsan raaca hum ayagu ulul albaabi, waa dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibka ah. Waladiina kuwii ilaah yidhi subxaana ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta, shaydaanka, daaquudka, sida Ibnu Jariir Adabari uu yidhi, Abu Jacfar Maxamed Ibnu Jariir Adabari, waxaa loola jeedaa uu yidhi macnaheeda ijtanabuu waxay ka fogaadeen cibaadata kulli maa cubida min duuni illaahi min shay, inay cibaadada la caabudayo dhammaan wixii alla ka sokeeye ee shayba ah qofkii ka fogaada, saas weeye. Oo daaquudka waa kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo alla ka sokay la caabudo daaquudaa la yidhahdaa ama shaydaan. Marka macnaheeda waxa weeyu yidhi Ibnu Jariir Adabari, ey ijtanabuu waxay ka fogaadeen cibaadata kulli maa cubida min duuni illahi min shay, cibaadada la caabudaa dhammaan wax kastoo la caabuday, ha kala qaadin min shayin, fiiri, min shay, shaygu raba ha ahaado, malag ha ahaado, weli ha ahaado, nabi ha ahaado, dhagax ha ahaado, tima ha ahaado, lo ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, dadka ka fogaaday an yacbuduuha inay caabudaan ka fogaaday ka bedelo addaaquuta aad ka bedelanayna, an yacbuduuhaa daaquudka inay caabudaan dadka ka fogaaday oo wa anaabuu u laabtay ilallaah, ilaa cibaadatillaah, ilaahay keligiis inay caabudaan u laabtay. Lahum dadkaas waxaa u sugnaaday albushra, bishaaro. Bishaaro dadkaas iska leh. Dadkaas waa inay bishaaraystaan, waa inaad garato Allah hadduu ku waafajiyey alla keligiis caabud, wallaahi nimca alla ku siiyey. Haddaadan dareemin nimcadaas oo ilaah inuu nimcadaas ku siiyey aadan dareemin, waad hoogta. Ilaahba hadduu ku garansiiyey keligiis caabud, waa inaad ku faraxdaa oo tidhahda ilaahay mahadda iskale, yaa allaha i garansiiyey keligiis anaa caabud. Yaa kuwaas qubuuraha ciidda cunaya ma ka caqli badanta? Yaa madaa ka caqli badan? Ilaahay fadligiis wey, fadli ilaahay wey. Ilaahay inuu fadli kuu garay waa inaad dareenta. Yaa qof maanta hadduu waxa weeyaan loo dhiibo 500,000, farxad waa kala badan, alxamdulilah, alxamdulilah uu leeyahy. Ilaah keligiis uu caabudaa wax weyn lama ah. Yaa ilaah keligiis uu caabudaa. Hadduu arko qof xoogaa yaro dhaldhalaala haysto oo wax yaro dhowr dabaqa isdul saaray iyo dhowr gaari, wuxuu leeyahay ilahay waa u roonaad, xoogaa u dhiib uu leeyahy. Asaga ma qabo ilahay inuu roonaado. Ma qofkaasaa diin haysta? Waar diin haddaad haysato ku farax, bishaaro waxaa iska leh qofka ilaahay weynaa garansiiyey inuu keligiis caabudo.
Bishaaro dadkaasa iskale. Marka waa inay kula weynaato, waa inaad ku faraxdo, waa inaad Ilaahay uga shukrido, waa inaad tiraa Ilaahu ii dhammaystir, Ilaahu igu sug intaan ka dhimanayo. Waa inaad sidii Nebi Maxamed tiraahdo sala Allahu calayh wasalam: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug, Ilaahu diinta xaqaa ku sug. Waa inaad tidhahda yaa sababtoo ah boqolaal kumanaan Ilaah keligiis caabudi jiray aa saas isku rogay, yaa saas isku rogay. Marka nimcadan Nebi Maxamedaa dhihi jiray sala Allahu alay sl Allah igu sug, Ilaahay ka bari. Ha kula weynaato, qiimaha ugu weynood haysataa kuu noqoto. Ilaahay weyna u bari Ilahay inuu kugu sugo oo kugu dilo oo waxa kaa dhimana kuu dhammaystiro. Ilahaas bari. Nabi Maxamed laba sifo cajiib luu lahaa, fiiriya, oo sifaaddiisa ka mid ah. Tan koowaad waa maxay? Ayu leyla, habeen kasta markuu soo kaco salaatuleylka ragcada ugu horreeya markuu iftitaaxa galo wuxuu ku furfuran jiray: Allahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faadira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Fiir, waa leyle kasta, waa Nebi Maxamed. Markaasuu Ilaahay ugu tawasulaa sifaaddiisa iyo rububiyadiisa: Allahuma rabba Jibriila, Ilaaha Jibriil abuuray ee maamule milkiyo, wa Mikaa'iila, Miikaal rabbigiisiyo, wa Israafiila, Israafiil malagale, waa saddexda malag ugu waaweyn malaa'igta, Allaha iskale ee abuurayo, faadira samaawaati waalard, ciraryaal iyo dhulalyaal Allaha abuuris bilaabayo, caalim alghaybi waashahaada, waxa addoommada ka qarsoon iyo waxa addoommada u muuqda Ilaaha ogaalka badan, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika. Ya intaas markuu Ilaahay u soo tawasulay muxuu weydiiyey? Ilaahu marka la iskhilaafo, masalo la isku khilaafo, Ilaahu midda xaqa aniga igu toosi. Fiiri, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Weliga Ilaahay saas ma u tugta? Yaa waad aragtay halkaasaa laga qayliya, war naarta ka carara, war naarta ka soo carara, war yuu idin baadiye. Mid kale xagga qayliya, wala war baadi ma wada, tawxiidkan wada, isagaa idin baadiyeyna. Marna ma kula cuslaato, ma istiri Ilaahay inta u tadarucday ma tiri Ilaahu god haygu rid, Ilaahu god haygu rid, ma tiri? Soo iska socota, culaysba kuma hayo. Yaa haddaan culays ku hayn waa kuu dhammaa. War naaraad ku dhici haddaad lunto, soo maadan garan. Marka Ilaah u tadaruc kama caqli badi dadka baadiyoobay. Ilaahay u tadaruc, Ilaahay isku dulle, Ilaahay tuub, Ilaahu god haygu ridin, Ilaahu mas'alada laysku khilaafo, Ilaahu aniga xaqa i waafaji, mid kastoo laysku khilaafo. Saas dheh. Nabi Maxamed dhihi jiray sala Allahu alay wasalam. Muxuu kaloo dhihi jiray tan labaadna? Ducadiisa wax ugu badan maxay ahayd? Laba ducay ahayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Rabbiga quluubta rogrow, qalbigayga xaqa ku sug, Ilaahu qalbiga igu sug, Ilaahu igu sug. Markii la weydiiye rasuulka Allow, adiga miyaa cabsanaya rasuulka Allah? Nabigu muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: faina qalba alcabdi bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. War addoonka qalbigiisu laba faroodoo rabbu u dhexeeya, siduu doonu Ilahay u gedina. Nabi Maxamed aa yidhi sala Allah alay, siduu doonu u gedina. Yaa aamin noqdo dalaalka ka aamin noqda? Falaa ya'manu makra Allah ila alqowm alkhaasiruuna. Dadka khasaaray wey. Aniga waxa wey waa ii dhanta, hanqaltaag iguma jiro, khalaas wey, khasaara kumaba dhimanaba, gacantaad ku hayda. Labadaas shaya marka la rabaa inaad isku darto. Ilaahow marka la iskhilaafo xaqay waafaji. Waa inaad u booydaa, u tadarucda iyadoo Ilaah maan cid kale ku arkay ta soo kacdo habeenka. Tan labaadna waa inaad Ilaahay oo xaqa igu sug tiraahdo oo si aadan u inxiraafin. Ilaa cid kaa aamin yeelayda ma jirto berri inaad inxiraafto, wax kaa aamin yeelaya ma jirto. Labada waa inaad isku darsataa. Marka bishaaro waxaa iskale dadka ka fogaaday inay Alle qayrkiis caabudaan ee u laabtay cibaadada Alle. Aladiina addoommadaasa Ilahay noo tilmaamay, fabashir u bishaaree cibaadii addoommadeyda, aladiina addoommadii u bishaaree yastamicuuna dhegaysta alqowla hadalka. Qowlka xaa loola jeedaa? Qaala Maxamed alamiinu Shinqiid: adharu alaqwaal, inta qowl lagu fasiray waa badan yihiine, qowlka ugu caddaan badan fil aaya, aayaddan alkariimati wanaagga badan, ana almuraada bilqowli maa jaaa bihi nabiyu sala Allahu calay wasalam min waxyi lkitaabi wasunna. Cilmi badanihii Maxamed alamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi aqwaal dhowraha qowlka lagu fasiray, laakiin qowlka ugu cad wuxuu yahay in loola jeedo qowlkan waxa weeyaan wixii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayh wasalam ee ah kitaab iyo sunno. Dadka dhegaysta Qur'aanka, dadka dhegaysta xadiidka a loola jeeda. Markay dhegaystaan masay rabaan u qaataan sida markaas naftoodu jeceshahay, may u jiidaan? Maya. Fayatabicuuna axsano, kan ugu wanaagsanay raaca. Qur'aanku marka adilo badan sida lagu yaqaan Maxamed alamiinu Shinqiidi, ilaa kitaabka dhan wuxuu alifan yahay tafsiiru lqur'aan bilqur'aan. Ila kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Adwaa'u lbayaan calaa iidaaxi alqur'aan bilqur'aan, Qur'aanka in Qur'aanka lagu fasiro. Markaasuu adiladii soo sardiyey Qur'aanka in qowl la yidhaahdo oo Ilaahay qowl ku magacaabay.
Markaasuu yidhi wa min itlaaqi alqowli cala alqur'aani qowluhu tacaala afalam yadabbaruu alqowl, waysan qowlka fiirfiirin, qur-aanka loola jeedaa. Qaala tacaala innahu laqowlu faslin, qur'aanku waa qowl wax kala saara. Wamaa huwa bilhazl, aayadahaasu soo sardiyey. Marka qur'aanka way qowlka la sheegaya iyo wixii kaloo nabigu la yimid, ila qur-aanka kaliya nabigu lama imaan, muxuu kaloo la yimid xadiidka. Marka qofka muuminka waa inuu badiyaa dhegaysiga qur'aanka iyo xadiidka. Hanuunka Ilaahay soo diray labadaasuu ku jira, waana ku kooban yahay, xagga kama xigo, xaggana kama xigo. Qur'aanka iyo sunnada dhegayso. Laakiin maxaa daba yaalla? Tanaa cajiibi. Dhegaysigu waa badan yahay, laakiin raacidda waa kana. Fayattabicuuna kadibna raaca axsanahu axsana alqowl, hadalka kan ugu wanaag badan. Maxaa loola jeedaa axsan alqowl? Waxaa loola jeedaa macno dheer aad u cajiib badan uu ku fasiray Maxamed Alamiin Shinqiidi. Wuxuu yidhi axsanka waxaa loola jeedaa waajibku waa axsan. Ilaa qur-aanku fiiri waxyaalaha uu banneeyaa waa saddex. Qur-aankii sunnadu saddex shay ay banneeyaan. Waajibku waa bannaan yahay inaad samaydaan, bal waaba laasim inaad samayda, soo maa? Koo waana axsan, isagaa diinta dhan ugu cajiibsan uguna fadli badan, diintao dhan isagaa ugu fadli badan. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu, addoon iguma soo dhowaado wax aan ka jecelay waxaan ku waajib yeelay. Marka axsanka ugu weyn qur'aanka iyo sunnada oy sheegaan waa waajibaad. Ta labaad sunnadana waa banneeyey sharcigu, sunnaduna waa axsan iyaduna, laakiin labada axsana sii kala sarrayduy. Waajibkii waa axsan, sunnaduna waa axsan. Labada axsan yaa sarreeya? Waajibka. Ilaa labada axsan maxay ahaayeen? Waajib iyo sunno. Labada axsan marka waajibkaa sii sarreeya oo sii axsansan. Marka dadkaanu waxay sii ilaaliyaan waajibaadka. Kadibna waajib waxaa ka dambeeya laba shay oo bannaan, waa sunnadiiyo axsan ah iyo mubaaxaadkiiyo xasan ah. Markay xasan iyo joogto axsankana yay hormarinayaan axsanka oo sunnada, oo shaygan waa sunno, kanuna waa iska bannaanya kaa sunnada. Marka waxa way fayatabicuun axsana waxaa soo baxaya waa dadka raaca waxyigu wuxuu sheegayo waajibka iyo sunnada. Waajibkii sunnadii ay samaynayaan, xaaraamtii karaahiyadii waa ka tegaya. Ee waxa weyn dadka qiil raadsada maaha, shaygan waa waajiba, bal horta ii raadi meel kalena ka soo rog. Waajib, bal wax culamahu yidhi waajib maaha, maan la helay, wax maan la helay uu leeyahy, sunno waayaan maqlay, waa ka carara. Maahan kuwaas dadka loo bishaarayna. Fiiri, dadka loo bishaaraynaa axsankay qaataan, waajibka iyo sunnada waajibkay hormarinayaan, sunnada iyo mubaaxana sunnaday hormarinayaan, sunnada iyo mubaaxana. Dadkaas way dadka bishaarada iskale. Maahan shaygan waa ogyahay waa waajibkaasuu ka wareegsaa, wuxuu rabaa qiila, ma qiila la waaye, wax kastaa kitaabay ku qoran yihiin, dad wax iska raadayda qad madoobe. Marka maahan dadka loo bishaarayna dadkaas. Ulaa'ika dadkaas qowlka dhegaysta ee kadibna raaca kan ugu wanaagga badan, aladiina waa kuwa hadaahum allahu ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika dadkaas dhegaysta qur'aanka iyo sunnada kadibna raaca axsankiisa, hum ayagu ulul albaabi waa dadka caqliyaalka nadiifka ah u saaxiibka ah. Waxaan intaas ku daraynaa shubho jawaabkeed. Qaarna waxay yidhahdeen war dadka waxa weeyaan aad leedihiin ilaah keligiis tuuga, war waa qaldantihiin, ilaah qayrkiis waa la tuugi karaa, ka daaye. Dadka aad leedihiin ilaahay keligiis tuuga sax maahanay leeyihin, waa bannaanta ilaahay qayrkiis in la tuugo ay yidhahdeen. Ilaahay qayrkiis in la tuugo aa bannaan. Ka war istiqaasa biqayrillah waa xaq, ilaahay qayrkiis in gargaar la weydiistaa. Kitaabkaanaaba ka mida kutubta laga alifo hadda lagu akriyo waddanka. Isaga dhan maxaa ku qoran fiiri? Kelimatun haadi'atan, kelimad buuq lama rabay leeyihin, yaana laku buuq, kelimad degan fil istiqaafa oo caddaynayda ilahay qayrkiis in kaalma laga dalbado. Si degana u caddaynay buuq ma rabnay leeyihin ayagu. Kana fiiri, kana xaa la yidhaha ma taqaan? Intabi, hurdada ka kac, diinuka fii khatar, diintaadii waa khataray ku sugan tahay, yaan qabuuraha la tuugina lala yimid ay leeyihin. Diinta khatarta ku sugan waa qabuur tuugidii ka war. Khatar alla kaama saaro. Ma taas inay khatar ku jirta waa saxe. Marka afar shubhaan caawa ka jawaabayna, marka afar shubho aan ka jawaabayna. Waxay yidhahdeen ilaahay qayrkiis in gargaar la weydiisto waxaa noogu daliil ah ilaahay qowlkiisa. Allaaba sheegay in gargaar laga dalbado alla qayrkiisa. Alla wuxuu yidhi fastagaahahu alladii min shiicatihi, fastagaahahu Nabi Muuse waxaa gargaar weydiistay alladii ninkii min shiicati nabi Muuse qaraabadiisa ahaa. Waa taasay yidhi istiqaasa hadday shirki tahay nabi Muuse muxuu u oggolaa? Ninaaga weydiistay nabi Muuse reer banu Israa'iile gargaaruu weydiistay, istiqaaso weeye. Waa taas inay bannaanta. Daliilka labaad Saxiix Bukhaarigay ku taalla yidhahdeen indhahalkaad geysateen. Rasuulkeenna wuxuu yidhi yidhahdeen sala allahu calayh wasalam, xadiiska Saxiix Bukhaari ku yaalla oo raqamka uga yaalla 1475 uga yaalla, ina shamsa tadnuu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa soo dhowaanayda qoraxda, xataa yabluqa alcaraqu nisfa aludun, ilaa dhididku uu dhegta bartankeeda gaaro. Fa baynaa hum kadaalika, xaaladaas mar dadku ku sugan yihiin, istaqaatuu biaadama, aadamay gargaar ka dalbanayaan, waa istiqaafa oo ay leeyihiin adigaa aabbaheen ah, ay leeyihin nabi Aadam adaa aabbaheen ah, ma waadan arkayn xaaladeenu siday ku sugan tahay? Marka maxsharka sida loo taagayn dadka uu ku dheeraado, Ilaahay noo bari, Ilahay hana kala xukmiye, saasay leeyihin, Ilaahay noo bari, Ilahay hana kala xukmiye. Kadib waxay u tegayaan nabi Muuse, kadibna waxa weeye nabi Muxamed sala allahu alay wasalam, fa yashfacu nabi Muxameda shafeecaya oo ilaah u kala xukmi, liyaqdiya si ilahay u kala xukmiye bayna alkhalq. Waa kaasaa xadiidka qiyaamahaba istiqaata ka jirta, ma qiyaamaha shirki ka dhaca? Ma shirkiga ka dhaca? Wedin kale waa shirkiye, ma qiyaamo dad taaganaa shirki samayna? Waa taas istiqaatadii. Xadiis kale Saxiix Bukhaari ku yaalla yidhahda, kitaab istisqaa uu ku yaalla min xadiisi Anas, nabi Maxamed sala allahu alay slam nina usoo galay maalinta jumcada, jumcada albaabka mimbarka ku aadan uu ka soo galay. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wanqadacat isubul, waddooyinkii waa go'een, fadcullaah, Ilaahay noo bari, yuqisnaa, roob ha noo di'iye. Tan lafdigu istiqaasa waa ku keeni waayeen, laakiin waa kaasaa ninkaasu yidhi leey haa haleeyin waa shirki, waaba kaa ninkaasaaba yidhi nabiga Ilahay noo bari, waa taas in meyd la baryi kare, waa kaas ilahay in meyd la tuugi karo. Taasuna waa noo daliila yidhahdeen. Meeqa daliil? Daliil maaha, meeqa ay sheegeen? Saddexay sheegeen. Afar waxaa noogu ah yidhaahdeen ayadana xadiidka saxiixa ah, xadiidka saxiixa ah oo waa maxay xadiidka saxiixa ah? Waxay yidhaahdeen Haajara nabiyullaahi Ibraahim zawjadiisii, waa nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis, nabiyullahi Ismaaciil hooyadiis, markii nebi Ibraahim dejiyey meesha Kacbada hadda ay ka dhisan tahay agteeda oo ka tegey oo saadkii ka dhammaaday, Haajara way oroday, buurta Safay kortay, xaggay fiiriday, xaggay fiiriday, waxba waa weyn, waa carartay inta ka degtay meesha hadda la orday ku orod, ayadaaba ugu horreydo orodkan samay. Mar way kortay, xaggay fiiriday, xaggay fiiriday, waxba waa arki weyn, waa soo carartay, wiilkiina waa rafana, naftii inay ka dhacday ka cabsay gaajo iyo oon. Markii dambe buurta ayadoo saaranay dhawaaq malaga Alla soo dir inuu u qoro ceelkan Zamzam, malaggiiyay maqashay shanqartiisa. Markaasay waxay ku tidhi in kaana cindaka khayr ow ghawaaf, war haddaad haydo wax khayr ama wax gargaar ah, faaqif, ord noo soo gargaar, dad wax haydo midkaan shanqartiisa aan maqlayo, sidaasay ku tiri. Afartaas daliilaa nooga mid ahayd adiladayada. Afartaas daliil aan haynaa in Ilaahay kayrkiis la tuugo ay yidhahdeen. Aljawaab, jawaabtu waxay tahay waa iska basiid, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iyo fadliga iyo ixsaanka iska leh, saamana jiro daliil dhigaya alla qayrkiisa in la caabuday. Waxay tahay sideeda waxa ay diidayaan ahlu sunnuhu ee shirkiga lagu sheegay marka hore maxay waxay tahay daabit aan u samayn. Shirki waxaad uga bixi kartaa saddex shay: an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, inaad weydiisato an tas'ala alxaya mid nool ood isla nooshihiin, alxaadira kulana joogo, bimaa yaqdiru calayhi wax uu awoodana aad weydiisato. Shirki maahan intaas. Intaas markay ka baxday shirki noqon. Shirki maxaa ah? An tas'ala almayit, mayd inaad weydiisato. Ma ku jireen adiladaas wax mayda? Ya fiiri, Nabi Maxamed oo khudba aqaanin halkaas soo istaago, Ilaahay noo bari. Ka waran haddaan maydkan waa la tuugi karaa loo daliishana. Nabi Maxamed mayda mase khudbu akrinaya ko xaadir miyo hamse waa maqnaa, waa jooga. Waxa la weydiistay ma awooday nabigu? Waa awooda, agtaanaaba adoode, Ilaahay ii bari, fiiri, Alla ii bari roob inuu siiyo, waa awooday. Laakiin waxaan ku leeyahay maydka qabriga ku jira meeshaas ma ku cibaadaystaa mise cibaadadu waa go'daa markuu qofku dhinto? Idaa maata ibnu Aadam inqataca camalu ila min halaa.
Haddaysan go'inoo xataa aad tira nabiga ma go'in, yaa ku yidhi nabiga waxa weeyaan aan qabriga ka soo duceeyey? Yaa kugu sheekay? Mideeda kalete nabigu ma ku maqlaa? Sida Ilaahay meel kasta kaaga maqla miyuu ku maqla? Marka waa qiyaas maca alfaariq. Nabigiyo ummadda dhex joogo halkaas taagan iyo markuu qabriga joogo isku mid. Yaa qiyaas maca alfaariqa leedahay. Laba shay oon shaqo isku lahayn iskaga qiyaasana. Tan labaad, kulligood waa isku wada midba. Nabi Muusena fastaqaasahu ladii min shiicati cala ladii min caduwi, nin oo waxa way fircooni ah oo reer Fircoon ah wuxuu dhibaayey oo dilaayey nin reer Banu Israa'iila. Nabi Muuse u yimid, markaasuu yidhi gargaar iga gargaar ninkaan idhibayo. Fawakazahu Muusa faqada caleyh, feeruu ku dhufta, waa ka taqallus. Nabi Muuse waa noolaa soo maaha? Waxa uu weydiistana waa awoodo, waa kaska dhexshay soo maaha? An tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru caleyh. Taas miyaa muran ka taagna? Waxaa muran ka taagan yahay qof dhintay. Ya wakadaalika kulli waa sidaas. Aakhiro midda ah nabiyaalkiiyo inta u tagaanay leeyihin Ilahay noo bar inuuna kala xukmiyo. Labadoodu waa isla nool yihiin soo maa? Xayaata ukhrawiya labadoodu iskula joogaan, isku meelna way joogaan. Waxa ay weydiisaayana waa awoodaan nabiyaalku. Oo waa maxay? Nabiga aan awoodin waa ka cudurdaar, nabiyaalka kale waa kuwa ka cudurdaar. Ya laakiin shay makhluuq awoodo waa maxaa? Markii dambe yaa shafeecay? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wax asal ahaan makhluuq awoodo wey. Ilaahayow addoommadaada kala xukm. Fiir, intaasay weydiisteen. Ee ma la mid ah waxa weeyaan marka xaalad khatara kugu tinaatira yaa Sheekh Cabdulqaadirow, ma la mid ah isagoo Baqdaad jira adna aad halkan joogto, Soomaaliyaad ku hadlay, asna Carab u ahaa, ka war yaa markaasaa leedahay iisoo gargaar aad leedahay. Ilaahay waa yaqaanaa haddaad Ingiriis ku barido, haddaad Soomaaliya ku barido, Carabi. Cabdulqaadir ma sidaa? Ya ayu luqa wa iska fahma. Subxaan Allah. Ya tan kaleeto oo Haajara waa la mid. Fiiri, ayadoo buurtay kortay, dhawaaqay maqashay, dadayna raadeen. Markaas waxay tii war haddaad waxayda keen. De waxna waa hayo, ceelkii baa qoday, inta soo dego ceelkii qoday. Ya ayadu mayday tuug, hataa malagan tuuga ma dhihin. Shanqarta aan maqlayo waxay tiri qofka axadka shanqaraya haddaad waxayda keen waa lagu baahan yahay. Aaway may tuugid? Waxaasa waxa la leeyahay dadka qubuuraha tuuga. Afartaasa u daliila. Ya afartaasa u daliila. Ka warram waxa weyn waxaas ku jira. Sideedana waxay yidhahdaan ahlu sunnuhu dhammaan waxa weeyaan adilada ay daliishadaan ahlu dalaalku ma dhici karo daliil sugan oo saxiixa inuu baatil tuso, ma dhici karo. Waa labo daliil saxiixa, laakiin istidlaalka la qaldaa, macnuhu ka hadlaayay macnaa ahaynu ka hadlaa. Annagu intaasoo dhan waa ogoon. Hadda halkaan adoo taaganoo mooryaanu ku haysato, daad muslim halkaas hub ku haysta aragto, war muslimow iga soo gargaar soo dhihi maydid. Hadda taas yaa isku haysta? Taas yaa isku haysta? Laakiin halkaanaa tuuga kugu haysataa, halkaanuu shacali maayo ku aasan yahay iyo Uways. War Uwaysow iga fuji, ma soo dhaqaaqa? Ya subxaan Allah, war Ilaahan ka cabsanta. Waxa aad isku dhajinayda ma isku egyihin? Wax isku eg miya? Waxaasaa la rabaa in laydinkaga dhaadhiciyo qabuuraha tuuga ka war. Ay marka masaa'ilka maba la isku haysto ee waxa weeye qof adduunyo jooga iyo mid aakhiro jooga oo kii adduunku aakhiro kii jiray tuugaya hala keento daliil saxiixa oo sariix oo dhigaya. Adiladan hadda intaana sheegnaa waaba saxiix, waa aayad Quraan iyo saddex xadiis saxiixa, laakiin hal midoo tusaya miyaa ku jira dad adduunyo joogo qabuuro tuugaya? Miyuu ku jira? Hadda bilaahi calaykum, ilahay in laga cabsadaa la rabaa. Mogtahay rag iska riix waa fududda, laakiin waxaad Ilaahi weynaa waa kugu og yahay taxriifkaas adilada, wuuna kugula xisaabtama. Marka halkaas caawa ha joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.